Wararka naga soo gaaraya xuduudda wadaagan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ku waramayaan in saacadii ugu dambeeyay halkaasi ay ka soconayeen kulamo kala duwan oo ay garwadeen ay ka hayeen xubno ka kala socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo saraakiil ciidan sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaad ka taagneyd halkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo odayaal dhaqan oo labada dhinac ka kala socda ayaana sidoo kale waxa uu wadahadallo saacadii lasoo dhaafay ugu soconayay xuduudda wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa looga hadlayay kulamadaasi sidii markaasi loo damin lahaa colaadda ka haloosneed maalmihii ugu dambeeyey halkaasi, iyadoona sidoo kale la soo sheegayo in kulamada qaarkood ee halkaas ka dhacay ay yihiin ka hor u dhaca, sidoo kalena lagu soo gabagabeynayo colaadani. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in uu maamulka gobolka Hiiraan uu ka go-an yahay dhankiisa sidii markaasi loo soo gabagabeyn lahaa colaadda ka taagan halkaasi, iyagoona sidoo kale xubno kale oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe ee iyagana sidaasi si lamid ah ay ballan qaadeen. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaana waxaa loogu baaqay in ay si degdeg ah u joojiyaan colaadani, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in ay doonayaan in la kala qaado labada maleeshiya beeleed. Ciidamo ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo kale oo ka tirsan NISA ayaana halkaasi la geeyey sidii usoo gabagabeyn lahaayeen colaadani oo ay u kala qaadi lahaayeen labadan maleeshiya beeleed. Kulamada ayaa weli soconaya, xubnahana waxay ku sugan yihiin aagagii lagu dagaalamay, waxaana markaasi la doonayaa in lasoo gabagabeeyey saacadaha ugu dambeeyey. Saacadaha ugu dambeeyey waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.